Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Kulmiye kuwooda ugu door karona duhurkan waxaa ka mid a
Guddigii heerka wasiir ee loo xil saaray weerarkii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maanta la kulmay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad socda iyo midooda musharaxiinta oo maanta ka qaybgelaya.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso oo gacanta ku dhigay gaari la sheegay in lagu soo raray hub sharci darro ah.
Qaramada Midoobay iyo AMISOM oo dowladda ka dalbaday in si deg deg ah loo furo qaybta ay ka adeegsan jireen garoonka Aadan Cadde.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF oo ka socda xadka dalkaasi uula leeyahay dalka Suudaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno wasiiro ah oo miyiga gobolka Sool u tagay xalinta dagaal beeleed halkaasi ka dhacay.
Maxkamadda magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal oo maanta dil toogashaha ku riday shaqsi dil hore uga geystay ama u geystay qof shacab ahaa.
Iyo hogaamiyaha ururka Xisbullah oo Sacuudiga ku eedeeyay inuu taageero ururada hubeysan ee dunida ka dagaalanta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale intaas aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn, waxaana soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Anigoo Burhaan Diiniya ayaa Amal ayaa halkan idinkaga soo jeedinayna. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay guddigii heerka wasiir ee loo xilsaaray weerarkii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta la kulmay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Waxaa shaqadooda gudagalay guddigii loo xilsaaray baaritaanka dhacdadii 27-kii Disembar, kaas oo la sheegay inuu ahaa iskuday afgembi ee la doonayo in lagu sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddigan ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay howshooda baaritaanka, iyaga oo yeeshay kulankooda saddexaad tan iyo markii la magacaabay 1-dii bishan Janawari, 3 maalin ka hor. Idaacadda Kulmiye ayaa heshay xogta ah in su'aalo la weydiiyey saraakiisha ilaalada madaxtooyada, kuwii heeganka ku jiray habeenkii 26-kii Disembar ilaa iyo subaxii 27-ka, iyo ciidamadii la duldhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in baaritaano dheeraad ah ay sameeyaan, iyaga oo su'aaleyntaasi ka badan weydiinaya saraakiil ciidan iyo ciidamo ka tirsan madaxtooyada, si loo helo shakhsiyaadkii ka dambeeyey ama kulug lahaa iskudaygii fashilmay. Guddigan ayaa ka kooban shan xubnood oo kale ah wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir dowlaha howlaha guud sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Muddo isbuuca ayay haystaan inay ku soo gebagabeeyaan baaritaanka kiiskaas iyo in ay soo bandhigaan warbixin ku saabsan qaabkii iskudaygaasi u dhacay iyo ciddii ka dambaysay oo amarka bixisay. Waa berigii hore subaxnimo Isniin ah waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu arkay gaadiid dagaal iyo ciidamo dheeraad ah, waxayna xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble ay sheegtay inuu ahaa iskuday afgembi oo laga soo agaasimay xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa iskudaygaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya intaba. Xaalad jahwareer ah ayaa Muqdisho maalintaasi ka dhacday iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka, xilli mar kale laga cabsi qabay in bishii Abriil sanadkii hore Muqdisho ay martigeliso qalalaaso amni iyo isku dhacyo iska soo horjeeda, maadaama ciidamo ka gaduudsan tallaabadaas magaalada ay soo buuxdhaafiyeen.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta galay maalintiisii labaad, waxaana ku sugan xarunta shirka dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo sixi lahaa duldulaalada ka soo baxay qabashada kuraasta qaar ee golaha shacabka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ama magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, iyo sidii loo heli lahaa baa layidhi jadwal mida oo lagu soo gebagabeeyo doorashadan. Maanta waxa ay la kulmayaan madaxda shirkan ka qaybgalaysa oo shirka ku biiray dhinacyada beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah.
Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in inta shirkan golaha wadatashiga aan lasoo gabagabayn ay madaxda dib u eegis ku sameyn doonaan heshiiskii 17-kii Sebteembar oo horey u wada saxiixeen, kaas oo cabasho badan ay ka timid. Khilaaf ayaa hareeyay doorashadani wakhtigeeda lasoo dhaafay, iyadoona guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu dhowaan ku kala qaybsameen. Shirkan ayaa horey waxa ay ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli khilaaf xoogan oo u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Khilaafkan ayaa dibudhac horleh u keenay doorashada markii horeba xilligeeda la dhaafay. Wixii warar ay kusoo kordhay shirkan maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda, saaxiib yaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kala socon doontaan ama baraheena bulshada halkaas ayaan ku daabici doonaa haddii Alla idmo.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay in laga soo buuxiyey hub sharci daro ah. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa iyaga oo kaashanaya laamaha sirdoonka Puntland waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabteen gaari lagu soo qariyey hub iyo saanad sharci darro lagu soo geliyey deegaanada Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in gaarigan oo noociisu yahay ka ay Soomaalidu u taqaano iska rogada laga helay garaash lagu dhex qariyey oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso, kadib markii la helay xog ku saabsan gaarigaasi oo hub saaran yahay. Gaariga ayaa sida la sheegay ciid korka laga soo saaray si loo qariyo hubka iyo saanada saaran si aan loo dareemin hubka uu sido, balse ciidanka oo xogtaasi hayay ayaa ku guulaystay in ay qabtaan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in ay xog ka hayaan cidda mas-uulka ka ahayd gaarigan iyo meesha loo waday hubkaasi, islamarkaasina ay baaritaan dheeriya ku samayn doonaan. Howlgalkan ciidanka booliiska gobolka Bari ay ku soo qabteen hubkan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan magaalada Boosaaso ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka ee Puntland iyo ciidamo ka amar qaata agaasimihii hore ee BSF, dagaalkaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena kumanaan qof ay kaga barakaceen magaalada Boosaaso. Haatanna ay ku hawl jiraan sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa isimada dhaqanka Puntland iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaramada Midoobay iyo taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee AMISOM ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in si deg deg ah loo furo qeybta ay ka adeegsan jireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dhowaan la xiray. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa isha soo mareeyey warka ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo AMISOM.
Warqad diblomaasiyadeed oo ay heshay jariidada The Nation ee ka soo baxda dalka Kenya ayay howlgallada AMISOM iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in si deg dega dib loo bilaabo howlihii terminaalka si loo xaqiijiyo iskaashiga kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo in ay fududaato fulinta waajibaadka ay Soomaaliya ay u joogaan, sida lagu yiri qoraalka diblomaasiyadeed oo ilaa iyo shan qodob ka koobnaa, sida ay xustay jariidada The Nation, waxaana lala wadaagay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Warqadan wadajirka ee Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay u direen Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi go'aanka ay dowladdu si lama filaanka ay ugu xirtay terminaalka Mofcom ee UN-ka iyo AMISOM ay adeegsanayeen ma ahan mid waafaqsan wada shaqaynta wanaagsan iyo xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay la sameeyeen dalka martida loo yahay. Labada howlgal ee AMISOM iyo sidoo kale AMISOM waxay leeyihiin tiro badan oo shaqaale ah oo fadhigoodu uu yahay Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale si joogta ah u isticmaala garoonka, kuwaasi oo soo degaya ama meelo kale loo bedelayo, waxaana ay ka kala socdaan waddamada Kenya, Itoobiya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Warqadda wadajirka ayaa lagu sheegay in adeegsiga terminaalka weyn ee garoonka Aadan Cadde ay abuurtay cidhiiri, taasoo ka dhigaysa in si fudud loo aqoonsado shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo kuwa AMISOM ee ka duulaya ama soo degaya, waxayna khatar gelin kartaa in cadowga ay si fudud u aqoonsadaan wejiyadooda. Sidoo kale waxaa ka dhalan karta, ayaa lagu yidhi, khatar weyn oo dadka rayidka ah ee ka dhoofaya garoonka soo wajaha. Tan iyo markii la bilaabay howlgallada UN-ka iyo sidoo kale AMISOM ee Soomaaliya, waxay u isticmaali jireen terminaalkii ay ka dhoofi jireen in lagu daabulo sahayda oo lagu qiyaasay 750 tan bishiiba, laguna geyn jiray qeybaha kale ee dalka. Warqadan loo diray Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ka digaysa in shixnadaha waaweyn ee u degaya Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay mararka qaar keeni doonto in ay hakad ay galaan duulimaadyada rayidka ee Muqdisho ka baxa ama ku soo wajahan.
Waxaana ay ku baaqeen in la qabto shir deg deg ah oo ay dhinacyada ay kaga arrinsanayaan in dib loo furo terminaalka qaybta ay adeegsan jireen Qaramada Midoobey iyo AMISOM. Waqti hore howlgalka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay u hoggaansami doonaan go'aanka dowladda Soomaaliya ee terminaalka ay ku xirtay, waxaana warqadda ay soo saareen ay ku sheegeen in amarka lagu xidhay uu ahaa mid lama filaan ah oo aan wadatashi xoogan laga yeelan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa ka socda xadka uu dalkaasi la leeyahay Suudaan. Cabdixakiim Gamaadiid ayaa warkan magaalada Jigjiga nooga soo diray.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF ayaa ka bilaabmay xadka u dhexeeya Suudaan iyo dalka Itoobiya. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in TPLF ay dooneyso inay marin ka furtaan aagaas. Duqeymaha cirka ah ay dowladda dhexe fulinayso ayaa dheer moolad ka socda, halka TPLF hubka culus ay u adeegsanayso, siday warbaahinta warinayso. TPLF ayaa dooneysa inay ilaashato xadkaas maadaama ay tahay goobaha ay sida weyn ugu arkaan istaraatiiji, maadaama ay mar waliba ka heli karaan gurmad deg deg ah oo ka baxsan wadanka Itoobiya. Xadka Suudaan iyo Itoobiya dhinaca hadda lagu dagaalamaya ayaa u muuqda mid weli TPLF ay ku gacan sareyso, islamarkaana ay doonayso inay difaacato. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay go'aansatay in dagaalka ay joojiso, islamarkaana ay dooneyso in ay arrimahani mar kale dib u eegaan, islamarkaana inta xal kale laga gaarayo ee deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan oo kale ah deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta ee ciidamadooda amar ku siiyeen inay halkaasi joogaan. Balse TPLF waxa ay mar waliba ku doodeysaa in ay tilaabo soo qaadi doonto haddii dhankooda dadka sida weyn u tabaaleysan ee tacadiga iyo sidoo kale sida ay sheegeen cunaqabateynta la saaray aan laga qaadin ay dib u soo dagaal celin doonaan, islamarkaana hadda dagaalka iyaga iskood oga baxeen. TPLF ayaa la sheegayaa in arrintan ay uga dan leedahay inay fursad u aragto in Maraykanka iyo beesha caalamka ay markaani TPLF ku taageeri karaan go'aamadooda, maadaama ay fuliyeen ayaa laleeyahay baaqii Maraykanka ahaa in TPLF ay dib uga baxdo deegaanada Tigreega ka baxsan, islamarkaana ay ka mid yihiin deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. TPLF ayaa hadda u muuqata in beesha caalamka guud ahaan ay gacanta ku dhigtay, maadaama la yidhi ay fuliyeen baaqyadii kasoo baxayay beesha caalamka. Cadaadiska ugu weyn ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in Itoobiya uu saaran yahay, islamarkaana Itoobiya waxa ay dooneysaa weli inay dooneyso inay halkaasi sii joogto, islamarkaana wax wadahadal la gelin. Dagaalka ayaa la sheegay inuu khasaaro ka dhashay, islamarkaana la arkayay gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ah iyo sidoo kale kuwa shacabka oo ciidamada qaada la arkayay in la burburiyey. Sidoo kale hanti fara badan ayaa la sheegayaa inuu hadda khasaaro badan uu geystay. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay in duqeymo cirkaa loo geystay, islamarkaana qaar ka mid ah hantida shacabka la burburiyey. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Puntland haddaan dib ugu laabana wararkeedana, maxkamad ku taala magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxay dil toogashaha ku riday shakhsi dil hore ugu geystay qof shacab ahaa. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun dil toogashaa waxa ay ku xukuntay Sahal Xasan oo dhowaan degmada Burtinle ku dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Ninkan maanta dilka lagu xukumay ayaa ahaa qof shacaba. Maxkamadda oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland iyo sidoo kale labada daraf ee dhanka eedeysanaha iyo dhanka dhibanayaasha ayaa waxaa xukunka ku dhawaaqay garsoore Cali Ibraahim.
Maxkamadda darajada koowaad degmada Burtinle gobolka Nugaal waxay u fadhiisatay oo dhegaysatay kiis ciqaab ah, xukumna ka soo saartay. Kiiskan waxaa dhibane ka ah marxuum Bishaar Jaamac Faarax iyo eheladiisa. Waxaa eedaysane ka ah Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax, ku dhashay Burtinle, degan Burtinle. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedaysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanuhu uu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalintu uu hor keenay maxkamadda horteeda, sida warqaddii dhaawac muujinta Iyo warqaddii caddaynta dhimashada, hubkii uu adeegsaday ee uu ku dilay marxuumka, iyo markhaantiyada iyo goobjoogayaasha maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalintu ay keeneen, isagoo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in eedaysane Sahal uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Maxkamaddu markay dhegaysatay dhammaan darafyada dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha darafyadooda, waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay eedaysane Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dembigaa galay. Maxkamaddu iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka, maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax. Waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno wasiiraha ayaa miiga gobolka Sool u tagay xalinta dagaal beeleed halkaasi ka dhacay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka noo faahfaahinaya.
Deegaanka Saaxmeegaaga oo u dhexeeya gobollada Nugaal iyo Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad colaadeed ayaa haatan waxaa soconaya dadaalo nabadeed oo ay wadaan cuqaasha iyo waxgaradka maleeshiya beeleedyadii maalmahan halkaasi ku dagaalamayey. Geestooda waxaa nabadeynta wada wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash, kuwa oo deegaanada uu dagaalka ka socday shalay tegay xalayna halkaa jiiftay. Colaada oo ilaa ay haatan galaafatay nolosha ugu yaraan 20 qof oo u badan dad reer miyi ah ayaa u dhexaysa laba beelood oo halkaa wada dega, waxayna salka ku haysaa muran dhanka lahaanshaha dhuldaaqsimeed hadda la deegaameeyey. Dhowr jeeroo hore ayaa xal laga gaaray arrintan, balse marar badan ayay soo noqnoqotay xilliga oo ay dad badan ku geeriyoodeen halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo warbaahinta la hadla markii ay gaareen isagii wafdigiisa goobihii maleeshiyaadka ay ku dagaalameen ayaa sheegay inaysan soo laaban doonin inta laga gaaraya xal waara laguna badbaadinayo maatada lagu dul dagaalamaya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inaysan doonayn mar kale inay soo laabato colaada ka taagan gobolka Sool, isaga oo carabka ku dhuftay in odayaasha mar walba looga fadhiyo midho dhalka heshiiska laga gaarayo iyadoo laga fogaanayo geesta kala hurinta colaadda.
Annagu halkan waxaanu u nimi nabad, nabadayn baanu nimi, nabadgelyo, in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeyaanay dhicin. Waxaanu u nimi inaannu u tacsiyeyno wixii ku dhintay in Ilaahay naxariistana siiyo. Waxaanu u nimi inaannu u ducayno wixii ku dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Intaa kabacdi nabadda aanu u nimi, waxaan dhacayna oo iska qadar Ilaahay, cidina ma jeclayn. Annagu halkan waxaanu u nimi inaannu nabad buuxda halka ka shaqayno. Waad ku mahadsantihiin inaad naga macal qabateen. Waa filaynay, waa waxaannu halka kan u soo marray. Waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halkaa, dawladdii cidi kama maqnaa. Waxaas ilaa senataro federaal, ilaa wasiirro federaal, ilaa maxay ahaytoy ururadii haweenka oo wasiirkii ay hogaaminayso haweenka, ilaa ciidamo, ilaa dawladda oo guddoomiye baarlamaan, culayska ay leedahay baanu halkaa u soo marray. Runtii aad baad u mahadsantiin, waad nala qaadateen. Laakiin nabaddaa aan la soconnay oo aad naga guddoonteen baanu idinku mahad celinaa, sideedaanu u qaadanay. Waxaana idiin sheegayaa ma noqonayno dhirtaas, kaymahaasaannu gelaynaa. Dhirtaa idiin dhexaysa meeshii lagu dagaalamay yaagaheeda baanu fadhiisanaynaa oo tegaynaa, kana kici mayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno. Meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaad ah baanu degi doonnaa, u hoyan doonnaa, joogina doonnaa haddii Alla yidhi. Halkaa waxaanu kala tegi doonnaa nabad buuxda haddii Alla yidhi, taasaanu kala tegi doonnaa, waana rajaynaynaa inaannu helayno.
Codkaasna wuxuu dambeeyey warkii waryahana Cabdiraxmaan Gacal oo noo diyaariyey. Halkaad warkaasi saaxiib yaal kala socotaana waa xarunta dhexe ee shabakada wararka KNN. Markaana waxaan eegaynaa wararka caalamka.
Hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa Sacuudiga ku eedeeyay in uu taageero ururada hubeysan ee dunida ka dagaalanta. Hogaamiyaha ururka fadhigiisu yahay dalka Lubnaan ee Xisbullah la yiraahda, Xasan Nasrullah, ayaa ku eedeeyay dowladda boqortooyada Sacuudiga in ay taageerto ururada hubeysan ee dunida weerarada ka geysta. Xasan Xisbullah ayaa sheegay in ururada hubeysan ee argagixisada loo yaqaanay ee dunida dhibaatada badan ka geysta sida Alqaacida iyo Daacish ay aas-aastay dowladda boqortooyada Sacuudiga. Wadaadka hogaamiya ururka Shiicada ah ee khudbad uu jeedinaya telefishinka ayuu ku sheegay in xukuumadda Sacuudiga ay faafinayso fikirka xagjirnimada ah, islamarkaasina ay doonayaan in ay dunida kusii jirto dhibaatada ururada argagixisadu ay geysanayaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mozambique Filipe Nyusi iyo xaaskiisa oo layidhaahdo Isaura Nyusi ayaa laga helay nooca cusub ee xanuunka corona, waxaana ay galeen karantiil dhowr cisho ah. War ka soo baxay madaxtooyada Mozambique ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo marwada koowaad ee dalkaasi baa lagu arkay calaamadaha corona, markii la baarana laga helay, taasoo keentay baa laleeyahay inay galaan karantiil iskooda. Shaqada dowladda waxaa sii wadaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, ayaa lagu sheegay warka dowladda ka soo baxay. Qiyaastii in ka badan 190,000 oo qof ayuu ku dhacay xanuunkan COVID-19 gudaha dalka Mozambique, waxaana u geeriyooday in ka badan 2,000 oo qof oo kale.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.